Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan ku jirnay xadiidkii xadiid qudsiga oo 38aad, cashirkii 22aad aakhirkiisii buu ahaa. Cashirka muxuu ahay? 23aad oo xadiid qudsiga aakhirkiisa ah. Faidaa axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bih, wa basarahu aladii yabsuru bih, wa yadahu alatii yabdishu biha, wa rijluhu alatii yamshi biha. Ilaahay wuxuu yahay addoonkayga haddii aan jeclaado waxaan ahaanahayaa maqalkuu wax ku maqlahaye, aragguu wax ku arkahaye, lugtuu gacantuu wax ku qaadanahayey, lugtii uu ku soconahayey. Sidee marka addoonka Ilaahay markuu addoonkiisa jeclaado sidee bay u ahaanaysaa maqalkiisii iyo araggiisii iyo gacantiisii lugtii? Waxa weeye macnaheedu, inkastoo laysku khilaafsan yahay, kuntu xaafidun samcahu, waxaan aniga ahaanayaa mid xifdiya maqalkiisa, aladii yasmacu bihi, waxa xun oo falaa yasmacu ma maqlayo ilaa maa yaxilu samaacuhu. Qofkii waxaan ahaanaya maqalkiisa, waxay tahay macnaheedu maqalkiisaa xifdinayaaho ma maqlayo ilaa wax ay bannaan tahay shareecada in la maqla mooye. Waxaan ahaanaya mid araggiisa xifdinayo, taasuu wax ku arkayo oo arki mahayo ilaa wax ay bannaan tahay in la arka mooye, wax kale ayaan ka xifdinaya. Macnuhu sidaas weyn. Waxaan ahaanaya mid xifdiya gacantiisa wax ku qaadanayo oo ma qaadanahayo ilaa shay ay bannaanta in la qaata mooye. Waxaan xifdinayaa lugihiisa oo ma ku soconaya u aadi mahayo ilaa wax xalaala inu aado oo bannaan mooye. Waxaa kaloo la yidhaahda oo lagu macneeyaa kuntu lahu fi nusrati ka samcii wa basari wayadu, waxaan ahay midka u gargaarahayay maqalkiisiiyo araggiisiiyo gacnihiisiiyo lugihiisa wey. Waxaa kaloo lagu macneeyaa kuntu samcahu wa basarahu, waxaan ahay araggiisii maqalkiisii gadiisii oo waxaan u doorahayaa meelaha wanaagga, oo waxa weeye waxaan la jeclaanayaa daacadeyda, wax khayrkana waa u doorahaya. Wala in sa'alanii, wallaahi baan ku dhaartay, in sa'alanii hadduu i weydiisto, dalaba minii shay-in buu iga dalbo, min umuuri dunya waalaakhirati ayuu iga dalbo, laa cudiyana waan siinaya, la ajiibana dacwatu waan ajiibaya wey. Wa cadaytuhu aladii dalabahu, waxa iga dalbana waa siinaya addoonkay. Qofku wuxuu iga dalbo wanaagga waan siinaya oo waa ajiibaya. Muxuu ajiibayaa? Ilaahay baarigiisii buu noqday, amarkii Ilaahay buu qaatay, wixii ka joog Ilaahay yiruu yeelay, waxa weeye Ilaahay buu adeecay. Ilaahay marka asna waxa weeye u baaranimo samaynaya. Wala in istacaadanii, hadduu iga magan galo, la aciidanahu waa magan gelinaya. Isticaadanii yacni waxa weeye wallaahi baan ku dhaartay, lain dalabta minii an aciidahu mima yakhaafu la aciidanahu la ajiilanahu, hadduu iga dalbo korin oo iga kaalmo dalbo, la ajiilanahu waan korinaya, waan korinaya wax alla wixii dhibaataa uu ka qoofayo waan ka korinayaa. Rawaahu lbukhaariy. Xadiidka 39aad, can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal in Allaha tajaawaza lii can ummatii alkhada waannisyaan. Xadiidka xadiid qudsi weeye, awaaqi kitaabka Arbacuun Nawawi aakhirkiisu xadiid qudsi bay u badan yihiin. Cabdullaahi binu Cabaas, Ilaahay raalla ka noqda asaga aabihiis, ana rasuul llaahi sala allahu alayh wasalama qaal in Allaha tacaala tajaawaza can ummatii, Ilaahay wuu u dhaafay, yacni cafaa wasafaxa wasaamaxa liajli can ummatii. Oo Ilaahay muxuu ugu dhaafay ummadda Nebi Maxamed? Liajli aniga daraadayda, ilaa waxaana afdalu alambiyaai baan ahay. Can ummatii wuxuu u dhaafay alkhada, gafkiibuu u dhaafay, yacni shayga qofka uu ku dhaco asagan u qastin oo un u socon ayuu ku dhacay, Ilaahay waa u dhaafay.
Liajli aniga daraadeyda ayuu u dhaafay. Waaye wa nisyaan, nisyaankiibuu Ilaahay u dhaafay. Cadamu dikri lishay, shaygii oo la xusuustoo la waayey, liduhuulin oo qaflah, ama waa shaygii waa maqnaansho ama waa halmaansho, oo qofku hadduu sameeyo dembi halmaan buu ku sameeyey, ama wuxuu ka tegey daacad cibaaduu ka tegey, sidaasoo kale falaa ithma calayhi min dalik, dembi ma leh. Waxaa la mid ah midkaas, xaaraan ma aha qofku asagoo sooman hadduu halmaamo soonkii cuntadii cuno, ama maalin buu cunay waana saa'im waana halmaansan yahay, xaaskiisuu u tegey maalin ayuu Ramadaan uu halmaansan yahay, ma ku afurahayo. Wuxuu ku leeyahay qofku hadduu salaadii ka tago, salaadii la tukanayay ilaa waqtigeeda baxo ayuu halmaamay salaadii, ma ku dembaabin, laakiin waxaa waajib ah markuu xusuusto inuu qalleeyo. Sidoo kale wuxuu soo celinayaa salaadaha uu tukaday asagoo xadad qaba ama nijaasa asagoo halmaansan. Ma ka war haysid xadad inaa haysi qabtay, inaad nijaaso maryahaaga jirkaagu ahaa, kabacdaad ogaatay, waad soo celinaysa, waajib weeye. Qofka waxaa ku waajiba inuu damaano wuxuu talfiyo isagoo halmaansan, waa laga rabaa. Tajaawuz, in Allaha Ilaahay tajaawaza lii can ummatii, Ilaahay wuxuu dhaafay ummadeyda khada'a, gafka iyo halmaanka. Tajaawasku can alkhada wanisyaa khaasa bihadihi umma karaamatan linabiya sala alla ly slam. Dhaafniinka gafka iyo khada'a loo dhaafayo waxay khaas ku tahay ummadda Nebi Maxamed bay khaas ku tahay. Saa daraaddeed baa Ilaahayna amray inaan nidhaahno rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiina oo akhdana, inaan nidhaahno sidaasaa la rabaaba. Wama stukrihu calayhi, wixii lagu qasbayna waa Ilaahay waa u dhaafay ummadda Nebi Maxamed. Yacni ficilkeeda ama qoolkeeda dembi maahan. Qofka haddii lagu qasbo, ijbaar lagu siiyo, lagu sameeyo oo wixii lagu qasbo, dembi maaha. Awood ka badan baa ku dhacday, awood badan ayaa ku dhacday, ayadana Ilaahay waa u dhaafay. Oo waxa weeye haddee ma ahan ijbaarku wax fudud ma ahan, wax xoog leh oo ka awood badan oo ku camimay waayo. Xadiid xasan, rawaahu Ibnu Maaja walbayhaqi wakayriha. Xadiidka 40aad, can Ibni Cumara radia allaahu canhuma qaal: akhada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam bimankibi faqaala: kun fi dunyaa kaanaka qariiba oo caabiri sabiil. Wuxuu yihi Cabdullaahi bini Cumar, Ilaahay asaga aabiisa kaa raali noqday, wuxuu yihi, qaala wuxuu yihi Ibni Cumar: akhada rasuulu llahi sala allahu alay slam bimankibi, nabiga ayaa qabtay buu yidhi oo gaaray gacantiisa ku qabtay, muxuu ahay, garbaha ayuu iga qabtay buu yidhi, garabkayga ayuu qabtay buu yidhi. Muxuu u yeelay rasuulka sidaas? Inuu baraarujiyo waxa uu u sheegayo ama uu wax weyn oo dardaarana ay yihiin. Ama caadadaa waxay tahay qofku markuu shayga muxuu ahaye in saa loo qabto. Faqaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: kun fi dunyaa kaannaka qariib. Wuxuu yidhi muddata iqaamatika bihaa, inta adduunyaba aad joogtid waxaad ahaataa nin oo masaafir ahoo kale. Laa tarkan ilayhaa, adduunyada ha ku nagaan, walaa tadma'ina fiiha walaa tatalaq biha, ha ku xasilin, ha ku nagaan, ha isku dhigan. Meeshu meel nagaasho ma ahan, meel ma iqaamo ma ahan. Waxa weeye sidii qof safar oo kale ayaa tahay. Waxaa la rabaa inaad safar ahaata. Iqaamadu waa dambaysaa, aakhiro weeye. Qariibku waxa weeye qofka meelaha guryaha markuu musaafir yahay, meeshuu markaa ku dego aan ku nagaanin wey oo aan ku xasilin oo joogin, bal waxa weeye waa ka dhaqaaqahaya. So meeshu ma aha gurigiisii, deegaankiisii, waa musaafir. Marka wuxuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: Cabdullaahi bini Cumarow, kun fi dunyaa kaannaka qariib, adduunyo waxaad ahaataa intaad ku nooshahay nin musaafira oo aan deegaanka aan joogin, Aan deganayn ee socdoo musaafira. Ow caabirii sabiil, ama waxaad ahaataa mid waddo goynahayoo kale. Tabaacud can iddunya, waxaa la diidayaa adduunyada inaad isku dhigatiin. Waxa weeye weliba tanaa daranoo waxaa laga yaaba ninka musaafirka oo qariibka inuu ayaan meel ku nasto, laakiin caabiru sabiil, ninka waddada goynahaya, asagu waaba kaba bedelan yaho, waaba tabaacud can iddunya, adduunyada kaba carar weeye. Waxa weeye caabiru sabiil waa nin waddo marahayoo kale, mana nagaada asagatu, waaba socdaay, mana dego. Waxa weeye kun fi dunyaa ka qariibin bal caabiri sabiilin, sidii mid musaafir adduunyada intaa joogtay, mid musaafir ah, mid waddo goonay ah. Arrintaas waxa weeye waxaa lagu boorinaya Cabdullaahi binu Cumar ixtiqaaru dunya, adduunyada xumaanteed ayaa lagu boorinaya, inuu zuhdi la yimaado, inuu iska gaabiyo hawadeeda iyo muxuu ahaye mashquulkeeda ayaa la rabaa. Wuxuu yidhi nin baa u yimidoo nin baa wuxuu u soo galaa Abidarin, markaasuu yidhi Abidarino, guriga aad joogto guriga iska marano waxba oolin buu ugu yimi, aaw guriga alaabtiisii? Markaasuu yidhi guri kalaan leenaho gurigaan ahaynoo, waxa weeye gurigaa kale alaabtii loo qaadoo loo raray. Guriga marka ma aha beyt kale, waxa weeye halkan gurigeeda ma rabo, mana qiimana ma laha weeye. Markaasuu yidhi waa in la helaa alaab meesha Abidarin guriga aad ku noosho haddaa joogtid waa in la helaa. Markaasuu yidhi guriga ninka iskale ma ogolaba in alaab dhigto, maba la ma isagaaba noo maba guriga ninkan iskale ayaa waaya adduunyadan iyo guriga iyo midkan kulli Ilaahay baa iskale wey. Meel kale ka hadlahayaaba waaye. Waxaa la yidhi adduunyada xumaanteedii marka laga hadlahayey ayaa waxaa la yidhi maalinka waxa Cabdullaahi binu Cabaas wuxuu yihi xadiid marfuuca, wuxuu yihi adduunyada waxaa la keenayaa adduunyadii qof maalinka qiyaamaha ayadoo suurad leh, qof islaan duqowday oo aada u doqdo dhacdhacaysa oo ilkihii jajabeen oo tabasaasan oo aan dhar fiican wadan oo si u xaysan oo indhaheydii iyo si yihiin. Marka qofka arkaba uu la yaabahayo, markaasaa la horkeenaya khalaa'igta horteeda la keenaya. Markaasaa laleeya war ma garanaysaa? Markaasay leeyihiin nacuudu billaahi min macrifati, Ilaahay baan ka magangalna, waxaan sidaan oga inaan aqoonsano naqaana, war wux maxayin foolxumo badan ay leeyihiin. Markaasaa leeyahy midaanu haadihi addunya waa midaad isugu faanayseen weeyaa laleeyahay, waa midaad wuxuu yidhi aada isku laynayseen, waa middaa aakhiro dhanba aad ku halmaanteen, waatanaa laleeyahay. Markaasaa la amraya iyadoo saasa cadaabta gal baa laleeyahay. Markaasay leedahay Ilaahow aawa dadkii aan tabcado oo macalimiinta ka dhigay, aawe dadkaygii? Markaasaa lagu darayo waa kuwana wado cadaabta la gal. Wa kaana Ibnu Cumar radi Allahu canhuma yaquulu idaa amsayta falaa tantadir isabaaxa buu. Wuxuu ahaa Cabdullaahi binu Cumar inuu yidhaahdo haddaan galabaysto, amsaytu falaa tantadir isabaax, haddaan galabaysto ma muxuu ahayey ma aanan suga jirin subax armaa gaarta isma dhihi jirin. Waidaa asbaxtu haddaan subax waagi ii baryo falaa laa tandiru masaa, galabbaa gaaraysa isma aanan dhihi jirin buu yihi. Wakhud min saxatika limaradika wa min xayaatika limowtika. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bin Cumar haddaad galabaysatid niyaho oo waqti galabta gaartid ha koran buu nebigu yidhi. Amsayta la yidhaahdo ha dhowrin subax inaad gaaraysaas ku talagelin. Haddii aad waa bariysatoo waqtiga subaxa gaartin ha ku talagelin inaad galabaysatid, ha dhowrin. Oo maxaa lagala jeedaa labadaba? Waxaa lagala jeedaa falaa tandiri sabaaxda laleeyahay ha dhowrin camal aad samayn lahayd oo wanaagsan dib ha u dhigin waayo. Midka kalena galab ha dhowrin laleeyahay, ha wahsan oo camal wanaagsan la imaan lahayd oo biri ah dib ha u dhigin ee la imo. Marka waxaa la rabaa qofka shaksiga inuu gaabiyo hididiilihiisa oo uu mowdka hortiisa soo fariisiiyo oo mar kasta waqti kasta in loo imaanay uu ogaado oo uu iilashada iska daayo adduunyada aysan kadin oo ficilka wanaagsan uu markasta la yimaado oo cabsida Ilaahay iisan marna ka bixin.
Oo is yidhaahdo waa kii macaanyaalka qaadaya waa imaanayaa. Halkaa cashirkan inoo joogo, wallahu aclam.